أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee suurat almujaadala ka mid ah. Aayaddii hore Ilahay wuxuu inoogu soo sheegay dadka in lasoo bixin doono maalinta qiyaamaha ah, loona sheegi doono wixii ay soo camal faleen. Arrinkaasna arrin loo aruuriyey ama loo koobay inuu yahay, Ilaahayna wax walba inuu xaadir u yahay oo markhaati uu ka yahay wixii la samaynaayo. Ilaahay cilmigiisa waasacsinadiisa iyo sidaynan waxba uga qarsamaynin ayuu Ilaahay aayaddan inoogu sheegayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arkin ama aadan ogaanin? Qof kasta oo lala hadlaayana ku dhacaysaa. Alam tara, miyaadan arkin? Waxay kasoo bilaabanaysa nabiga sal allahu alay wasalam, nabigow miyaadan arkin? Haddana waxay noqotay alam tara ayuha saamicu, mid alla midkii maqlaayo oo aayaddan loo akriyow, miyaadan arkin, bimacnaa miyaadan ogaanin. Alam tara, miyaadan arkin, alam taclam, miyaadan ogaanin ayay la mid tahay. Ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan oo dhan Ilaahay inuu og yahay, sidaas miyaadan ogeyn? Alam tara, miyaadan arkin, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan, Ilaahay inuu og yahay, arrinkaas miyaadan ogeyn? Maa yakuunu, ma ahaado, min najwaa halaahatin, saddex faqitaankooda oo ay gaar u faqaan oo meel gaara ay fadhiistaan ama istaagaan. Maa yakuunu, ma ahaanin, min najwa halaathatin, saddex faqitaankooda ama sheekaysigooda gaarka ah ma uusan ahaanin, ilaa haddii arrinkaasi uu dhaco, huwa Ilaahay raabicuhum, afar ayuu ku yahay. Saddexdan gaarka u taagan ee sheekaysanaysa Ilaahay ayaa afreeya, wax alla waxay ku hadlaayaan Ilaahay waa uu og yahay. Walaa khamsatin, shanna ma aysan ahaanin, ilaa huwa saadisuhum, Ilaahay wuu lixeeyaa, lix ayuu ku yahay. Haddii ay shan meel istaagaan oo ay faqaayaan ama meel ay fadhiistaan oo sheekaysanayaanna, wax alla waxay ku sheekaysanayaan oo dhan Ilaahay ayaa lix ku ah oo Ilaahay waa uu ka warqabaa. Walaa adnaa, wax ka yar, min daalika, arrinkaas wax ka yar ma jiro. Oo masalan saddex ayaa hadda hore loo soo sheegay, saddex waxaa ka yar labo. Hadday laba gaar intay u baxaan ay faqaan oy wax hoose ay ku sheekaystaan, labadaas ayaga Ilaahay saddex ayuu ku yahay. Walaa adnaa min daalika, wax intaas ka yar ma jiraa leeyi. Walaa akthara, wax ka badan oo meesha hadda masalan kuwii afarta ahaa ee uu shanta ku ahaa ama kuwii lixda ahaa ama uu toddoba ku ahaa, yacni tirada meelaa nihaaya, meel ay ku dhammaato male. In kasta oo majmuuco kasta oo meel fadhiisata inta ay yihiin Ilaahay waa uu ka warqabaa, wuuna la socdaa. Walaa adnaa min dalika, arrinkaas wax ka yar ma jiro, walaa akthara, ka badan, ilaa hadduu jiro huwa asagoo Ilaahay ah macahum, macooda ayuu ahaaday, wuu la jiraa, aynamaa kaanuu, meel alla meesha ay joogaan adduunka qaaradaha kala duwan, meel alla meesha ay joogaan Ilaahay waa uu la jiraa. Ilaa huwa macahum ayuu ahaaday aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaan. Uma yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u sheegi doonaa, bimaa camiluu, wixii ay soo camalfaleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yacni maanta waa loo ururinayaa, wax alla waxay sameeyeen saa looga warqabaa, waa loo diiwaan gelinayaa. Maalinta qiyaamaha markii la gaaro yaa ruux walba wixii uu soo kasbaday, ama hadal uu ku hadlay ha ahaato ama fal uu sameeyey ha ahaatee, xaalad walba oo adduunka ku soo martay Ilaahay waa u sheegi doonaa. Uma yunabi'uhum, Ilahay wuu u sheegi doonaa, bimaa camiluu, waxay soo camalfaleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ina Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, wax walba, caliimun, alle og ayuu ahaaday. Ilahay cilmigiisa waa saxsanidiisa. Ilahay wuxuu uhi: wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huwa wayaclamu maa fi lbari waalbaxri wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Yani cilmiga Ilahay suu waasac u yahay, waxaad ka soo qaadaa caleemaha adduunka waxa geed ku yaala, caleentii ka soo dhacda Ilaahay wuu og yahay. Marka adigana miskiinnimadaada, geedka hortaada ku yaala guriga, subaxdii wax caleen soo daadatay in layskaba xaaqa oo ma ogiye, tiri haddii lagu yidhahdo waa meeqa caleemood, ma garan karti. Adduunka waxa geed ku yaala caleentii ka soo dhacda Ilahay wuu ogyahay. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, Ilahay waa ogyahay. Marka dadka sheekada ay sheekaysanayaan.
Hadday meel meel gaar u istaagaan ama gaar ay u fariistaan ama ay gaar u faqaan, wax Ilaahay ka qarsan ma jirto. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Marka qof walba waxaa rabaa muraaqabada Ilaahay inay qalbigiisa ku weynaato oo markuu fal samaynaayo inuusan dadka un ka cabsanin oo dadka uusan iska qarinin, Ilaahay inuu qalbigiisa uu ku jiro oo uu yidhaahdo falkan aad samaynaysid Ilaahay waa uu kuu jeedaa. Haddii kale munaafiq wuxuu noqonaya Ilahay uu ku tilmaamay yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Yani dadka ayay iska qarinaayaan, Ilaahayna iskama qarinaayaan oo macooda ahaaday. Marka Ilaahay in la iska qariyo oo yani Ilaahay laga cabsado oo Ilaahay yani Ilaahay ayaan ka cabsanaynaa, oo intii dad laga cabsan lahaa oo ahmiyadda dadka aad siin lahayd inaad Ilaahay siiso oo tiraahdo waxaa mudan Ilaahay laga xishoodee, dad waxba kaa qaadi maayaan, Ilaahay baa kuu darane, Ilaahay wuxuusan raalli kana isku samaynin. In muraaqabadaas la xoojiye ayaa la rabaa. Yani laba qof ha ahaadeen, saddex qof ha ahaadeen, afar ha ahaadeen, maa laa nihaaya, dad malaayiina ha ahaadeen, meel kastoo adduunka ay ka joogaan Ilaahay waa uu u jeedaa waxa ay samaynayaan, wuu ka warqabaa. Maalinta qiyaamaha ayuuna farta ka saari doonaa cid walba waxa ay samaysay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun alla og ayuu ahaaday. Alam tara ila aladiina nuhu can innajwa. Alam tara miyaadan arkin oodan ogaanin, ila aladiina kuwii nuhuu la reebay can innajwa faqitaanka ama sheekaysiga gaarka laga celiyey. Waxay ku soo degtaan yahuudda iyo munaafiqiinta dhexdooda ayay faqi jireen oo muslimiinta inay wax ka sheegaan ayay samayn jireen oo hoos ayay isaga baaqi jireen oo mu'miniinta ayay cayni jireen. Mu'miniinta ayaa nabiga uga dacwooday, waxay rasuulka Ilaahayow dadkaani way nacaayaan, hoos ayay macnaha isaga iljebinayaan, annaga wax naga sheegayaan, sida kuwaan ayaga seen yeelnaa. Munaafiqiinta yahuuddii aayaddan ayaa kusoo degtay, waa laga celiy. Waxaa la yidhi waxaas aad samaynaysaan ee dadka aad gaar uga faqaysaan ee dadka aad caynaysaan ee dadka waxaad ka sheegaysaan joojiya. Ee waa yahuud iyo munaafiqiin ama Qur'aan baa celinaayaan, say rabaana iska yeelaayaan. Aayaddan marka soo degtay, alam tara miyaadan arkin ila aladiina kuwii nuhu laga reebay can innajwa faqitaanka gaar inay u faqaan oo dadka ay ka faqaan oo ay ka sheekaystaan dadka, kuwii ligi ka jooga la yidhi. Uma yacuuduuna laabanaayeen limaa nuhu wixii laga reebay canhu isaga xaggiisa, wayatanaajawna bilithmi ku sheekaysanayeen ama ku faqaayeen dembi iyo walcudwaani iyo colaad wa macsiyati rasuuli rasuulka oo lagu caasiyo. Bal kuwaas xaalkooda ka warran, waa wax lala yaabo kuwaasi. Yani ka joogaa lay sheekaysiga gaarka ah, mu'miniintan aad wax ka sheegaysaana joojiya. Arrintaasi ma qaadanayaan, dib ayay ugu laabanayaan. Haddii maanta daaya la yidhahdo berri markii la gaaro halkii ayay kasii wadaayaan. Uma yacuuduuna way ku noqonayaan limaa nuhu canhu wixii laga celiyey xaggiisa, wayatanaajawna way faqaayaan ama way sheekaysanayaan bilithmi dembi iyo walcudwaani iyo colaad ayay ka sheekaysanayaan oo yani mu'miniinta sidii loo colaadin lahaa, si shirqool loogu maleegi lahaa, arrintaas ayay ka faqaayaan. Iyo wa macsiyati rasuul rasuulka si loogu caasin lahaa, rasuulka macsiyadiisa in lagu caasiyo rasuulka ayay ka faqaayaan oo ka sheekaysanayaan. Waidaa jaa'uuka hadday kuu yimaadaan nabiyow, xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa lam yuxayika bihi wax uusan kugu salaamin Allaahu Ilaahay. Hadday kuu yimaadaanna salaantii la jideeyey ee la sharciyeeyey waxaanan bay kugu salaamayaan. Waxaa la yahuuddu nabiga ayay u imaan jireen sala allahu alay wasalam, markaasay u qarinaayaan, waxay dhahayaan assaamu calayka, assaamu calayka, waxay u egtahay assalaamu calayka. Laamkii oo assalaamu ku jiray ayay goynayaan. Markii laamka laga gooyey assalaamu, waxaa soo haraysa assaamu calaykum. Assaamna macnihiisu wuxuu yahay waa geeri, yani dhimo ayaa laga wadaa macnaha. Markaas intay nabigu imaadaan ayay waxay ku salaamayaan arrintaas ayada, waxay leeyihiin assaamu calaykum, meeshii laga rabay assalaamu calaykum. Rasuulka sal allahu alay wasalam markay saas ku yidhaahdaan, asna wuxuu dhihi jiray wa calaykum, waxna kuma daraayo. Markaasaa maalmaha ka mid Caaisha ayaa maqashay warkan ay yahuuddu ku hadlaayaan oo ah assaamu calaykum, oo yani geeri korkiina ha ahaato. Markaas intay ku carootay waxay ku tiri bal calaykum assaamu wallacnatu, idinka geeri iyo lacnad ha idinku dhacdo, idinka ayaa mudan inay ku dhacdeen. Markii ay gadoomeen yaa rasuulka sal allahu alay wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi mahlan yaa Caaisha, Caaisha isdeji, Ilaahay wuu neceb yahay hadalka xun iyo dadka wax laga sheegay, Ilaahay wuu neceb yahay, yani isdeji oo ha xanaaqin adiga. Markaas waxay ku tiri yaa rasuul Allah, miyaadan maqlaynin wax ay nimankan ay dhahayeen, amaa samicta maa qaaluu? Markaas wuxuu ku yidhi amaa samicti maa qultu lahum, adigu imaadan maqlaynin miyaa wixii aan ku iri, warkay ayagu yidhahdeen waxaan uga jawaabay miyaadan maqlaynin? Anu waxaan ku iri buuri wacalaykum. Ma markay dheheen assalaamu calaykum, markay dheheen geeri korkaaga ha ahaato, markay dheheen anna waxaan idhi buuri wacalaykum, idinka korkiina ha ahaato. Fayastajiibu allahu lii fiihim, Anuu Ilaahay wuu ii aqbalayaa oo habaarkayga ayaa ku dhacaya. Walaa yastajiibu lahum fiya, laakiin Ilaahay ka aqbali maayo ayaga. Maxaa yeelay Ilaahay nebigiisa ayuu la jiraa, inay nabiga habaarayaanna Ilaahay wuu maqlaayaa. Marka habaar ay yahuud nabi ku habaareen, Ilaahay unbaa habaarka markii uu dhaco Ilaahay baa qofka wax ku rida, soo maaha? Aniga Ilahay waxba igu ridi maayo oo ayaga afkooda la ii qaban maayo, laakiin anigu habaarka aan habaaray waa la iga aqbalay oo ayaga ayaa khasaaro qaba oo ku dhacaya. Marka waaban u jawaabay, wacalaykum ayaan idhi, adigu hadalkaan aad leedahay lacnad ha idinku dhacdo ood xanaaqaysid iska dhaaf weri, wacalaykum lianna ugu jawaabayaan. Aayadaha marka arrintaas ayay ka hadlaayaan. Markaas waxaa la yidhi waidaa jaa'uuka, hadday nabigow kuu yimaadaan, xayawka way ku salaamayaan, bimaa shay ayay kugu salaamayaan, lam yuxayika bihi uusan kugu salaamin Allaahu Ilaahay, yacni salaan uuna Ilaahay jidaynin ayay kugu salaamayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan fii anfusihim, naftooda dhexdeeda waxay ka dhahayaan, lowlaa yucadibuna Allaahu, Ilaahay muuna cadaabo, bimaa naquulu, waxaan aan ku hadlayn hadduusan Ilaahay raalli ka ahayn hadda muu cadaab lagu soo dejiyo. Yacni ayaga caqli xumadooda waxay deliishanayaan ruuxa haddii intuu dembaabo uu iska sii noolaado, caafimaadna uu iska sii qabo oo markiiba aan la qabanin, waxay u qaateen arrinkaas Ilahay inuu raalli ka yahay oo yani iska samayn karaan, ayaga oo hilmaansan adduunkani inaan qabashadu inayna halkan ahayn, is-abaalmarintu halkan maaha, halkan waa camal. Qofkii xumaan ka shaqaynaya waa loo ururinaya un. Gaalada waxaa ha u malaynin ukaadintaan u kaadinaynen u barwaaqaynayno khayr ay leeyihiin inaan ugu barwaaqaynayno, waxaan ugu kaadinaynaa liyasdaaduu isman, dembiga inay badsadaan ayaan saa u yeelaynaa. Marka Ilaahay ma hilmaansano dhaalimiintu waxay samaynayaane, ukaadinta uu u kaadinayo ayay ku kadsoomayaan. Markaas waxay leeyihiin Ilaahay wuuna maqlaaya inaan nabiga habaarayno oo assalaamu calaykum aan leenahay, inaanan iimaan lahayn Ilaahay wuu ogyahay. Haddana saas ay tahay waan nool noolnahay oo waxbaan cunnaa oo meel baan seexannaa, carruur baan dhalnaay oo waan fiicannahay. Marka Ilaahay haddii arrinkan uu necab yahay uusan raalli ka ahayn, muu cadaab lagu soo dejiyo, saas ayay dhahayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan fii anfusihim, naftooda waxay ka leeyihiin, lowlaa yucadibuna Allahu, Ilaahay muxuu noo cadaabi waayey, bimaa naquulu, waxaan aan ku hadlayno Ilaahay muu noo qabto oo muuna cadaabo. Xasbuhum, kaafigoodu jahannamu, jahannamo ayuu ahaaday, yaslownaha ayaga oo gelaayaan. Yacni adduunkan maalmo ay joogjoogeen oo loo barwaaqay waxba ma aheen, natiijadu meesha ay ku dhammaanayso un fiiriya. Kuwa sidaas u dhaqmaayaan xasbuhum kaafigooda waxa kaafin doona ama celin doona ama edab u yeeli doona waa jahannamu, jahannama, yaslownaha ayaga oo gelaayaan. Fa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo noqdana jahannama ayaa u xumaatay, marjic loo laabto meeshaas ayaa xun. Walciyaadu billahi, ruuxii jahanname lagu rido qofkaas asaga ah meel xun ayuu u laabtay oo meel loo noqdana meeshaas ayaa u xumaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyow, idaa tanaajaytum haddii aad faqaysaan, falaa tatanaajaw ha ku faqina, bilismi dembi iyo walcudwaani iyo colaad, wa macsiyati rasuul iyo rasuulka oo lagu caasiyo. Yacni islaamku wuxuu nagu tarbiyaynayaa dhaqanka xun ee munaafiqiinta iyo gaaladu ay leeyihiin haddii aan mu'miniin nahay inaanan saas oo kala noqonin. Waxaa la rabaa dadku inay kala soocmaan oo la kala garto, oo kii gaal ah ama munaafiq ah arrinkiisu uu cad yahay, qofkii mu'min dhab ahna arrinkiisu uu cad yahay. Laakiin siday u dhaqmaayeen oo kale in loo dhaqmo haddana iimaan la sheegtaa isma keenayso. Maxaa yeelay Ilaahay dadka wuxuu ku kala soo dhoweystaa ama ku fogeeyaa waa camalka ay samaynayaan, ma ahan abtir ma aha. Ilahay cid gaar ula dhalatay ma ay jirto. Yahuudda iyo munaafiqiinta maxaa yani ay ku xumaadeen oo naar ay ku mutaysteen? Amarkii la siiyey unbay diideen. Waxaa la yidhi markaad sheekaysanaysaan si xun ha u sheekaysanin oo dadka wax ka sheegin oo si gaar ha u faqeen, rasuulka ha ku caasinina, jooga ayaa la yidhi. Sidaas markii lasoo yidhi oo ay diideen oo ay hawshooda iska sii wateen, waxaa la jahanname ayaa abaalkooda uu yahay. Dadka mu'miniinta marka si inay jahanname abaalkooda u noqonin oo looga badbaadiyo, yaa afcaashii kuwani ay ku mutayseen inay naarta ay ku galaan yaa looga digaaya. Markaas waxaa leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, idaa tanaajaytum haddii aad faqaysaan, haddaad sheekaysanaysaan, falaa tatanaajaw ha ku sheekaysanin biismi dembi iyo walcudwaan iyo colaad. Dad faqitaankood meel fadhiistay saddex arrimood haddii arrinkooda uusan salka ku haynin, yacni xasro iyo nadaamo ayuu noqon doonaa. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yacni dadka sheekadooda in badan oo ka mid a khayr malaali, saddex fiixaan ka ahayn. Marka haddii aad sheekaysanaysaan ama aad faqaysaan, dembi ha ku sheekaysanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum, haddii aad faqaysaan ama gaara u sheekaysanaysaan, Falaa tatanaajaw, ha sheekaysanana, bilismi dembi iyo walcudwaan iyo colaad, wa macsiyati rasuul iyo rasuulka oo lagu caasiyo. Waa intii laga soo celiyey yahuudda iyo munaafiqiinta oo la yidhi nuhuna can najwa uma yacuuduuna limaa nuhuu canhu wayatanaajawna bilismi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Saasay ku sheekaysteen soo maaha? Idinku mu'miniin baa tihiine, sidaas ha yeelina, ha ku sheekaysanina dembi, ha ku sheekaysanina colaad in la huriya, ha ku sheekaysanina oo see dad loo colaadiya ama dad loo shirqoolaayo yuusan arrinkiina noqonin, wa macsiyati rasuul, rasuulka oo lagu caasiyo. Watanaajow, ku sheekaysta ama ku faqa, bilbiri samafal iyo wataqwa alla ka cabsi. Biri waxaa la yidhahdaa waa kelimo wax walba oo khayr ah kulminaysa. Marka haddii aad faqaysaan ama aad sheekaysanaysaan, arrinkiinu ha ku salaysnaado wax ummadda anfacaaya, wax alla ka cabsi uu ku jiro, ee yuusan noqonin wax ilaahay caasinimadkiisa keenaaya. Marka watanaajow, ku sheekaysta ama ku faqa, bilbiri iyo wataqwa alla ka cabsi. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, alladii allihii ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin kulminaayey, allahaas ka cabsada. Yani markaad sheekaysanaysaan ama faqaysaan, waxa aad ku hadlaysaan ka fiirsada. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, alladii allihii ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin kulminaayey. Maanta waa adduunye, berrina waa aakhareen, ilahay baa laydin horgeyn doonaaye. Sheekadiinu ku saleeya biri, samafal iyo alla kacabsi, ee ha ku salaynina dembi iyo colaad iyo rasuulka oo lagu caasiyo. Haddii markaad amarkaas aad qaadataan ood ilaahay yani markaad caabudaysaan si fiican u caabudaan, oo idinka markaad mucaamalonaysaan ama sheekaysanaysaan si fiican wada mucaamalataan, ilahay aad ka cabsataan, meel fiican ayaad tegaysaan. Haddii aad sidii yahuuddii iyo munaafiqiintii wixii laga celiyey ku dhacay oo kale aad noqotaan, oo idinkana meesha leediin dembi ha ku sheekaysan, aad dembi ku sheekaysataan, ogaada ilaahay baa laydin horgeyn doonaa. Wattaqu llah, ilahay ka cabsada, alladii ilayhi tuxsharuun, xaggiisa laydin kulminaayo. Inama najwa, sheekaysigu ama faqa gaarka ahi, min ashaydaani, aslanba shaydaan uu ka imaaday. Yani shaydaan ayaa raba si uu dadka u waswaasiyo, inuu u miceeyo dadka inay gaar u faqaan, yani hadallada xun iyo xanta iyo wax ka sheega in lagu dhadhanaansado oo lagu macaansado, camalkaasi waa camal shaydaan. Maxaa yeele naar ayaa lagu mutaysanaya, shaydaankuna naarta in lala galo ayuu rabaa. Inama najwa, faqitaanka sheekada gaarka ahi, min ashaydaani, shaydaan ayay ka ahaatay. Wuxuuna shaydaanku uu qalqaaliyey asxaabtiisa shayaadiinta la'ah inay gaar u faqfaqaan oo mu'miniinta ay wax ka sheegaan. Ujeedada uu shaydaan ka leeyahay waxay tahay liyaxzuna aladiina aamanuu, liyaxzuna inuu murjiyo, aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nebi rumeeyey inuu murjiyo, oo markay arkaan iyaga oo laga faqaayo oo gaar yani arrintii looga hadlaayo inay murgoodaan. Liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay-an, walaysa ma usan ahaanin bidaarihim mid ka dhibi shay-an, waxba ka dhibi maayo, ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa ma ogiye. Wa cala allaahi, ilaahay falyatawakal almu'minuun, mu'miniintu ha tala saarteen. Sidaas ayaa la yidhi. Marka sheekaysiga gaarka ah yani shaydaan ayaa sabab u ah, wuxuuna saas u sameeyey inuu murjiyo mu'miniinta, leanna dadka mu'minka oo halkaas fadhiya haddii dad intay gaar u baxaan ay iyagoo faraha lagu soo fiiqfiiqi oo la qusqusli oo ay arkaan qofkii laga faqay, qalbigiisa waxbaa gelaya. Oo tii nabi sal ly slam uu xadiis ku yidhi: idaa kuntum halaatha, saddex haddii aad tihiin, falaa yatanaajaa ithnaani, laba yaysan gaar u faqin, duuna saaxibihimaa, qofkii saddexaad ee la jiray yaysan ka faqin oo laba yaysan gaar u bixin, fa ina dalika yuxsinu, arrinkaas wuu murjinaya oo qofkii qalbigiisa ayaa wax gelaaye. Muslimku inuu qalbiga wax isugu qabto oo dadku ay isku xumaadaan lama rabeen, si walaaltinima in loo wada noolaan la rabaaye, dad yeena gaar wax USA samaysanin. Marka gaar u samayskaasi dadka ayuu dhibaa, laakiin waxba laga qaadi maayo, dadka mu'miniinta ilaahay ayaa la jira. Marka shaydaanku wuxuu ugu qalqaaliyay asxaabtiisa in ay dadka ka faqaan inay mu'miniinta dhibaan ama ay murjiyaan. Inama najwa, faqitaanka gaarka, min ashaydaan ayuu ka ahaaday. Shaydaankuna wuxuu saa u sameeyey oo kuwan uu ugu diray liyaxzuna aladiina, kuwii inuu murjiyo, aamanuu rumeeyeen, walaysa muusan ahaanin bidaarihim shay-an, mid wax ka dhibi kara, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa ma ogiye. Wa cala allahi, ilaahay korkiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Yani sharta ay maleegayaan kuwaas ilaahay ha laga tala saarto, ilahay baa ku filan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga sal allau alay salam wuxuu ahaan jiray inuu karaameeyo, si gaara uu karaameeyo dadkii kala qayb qaatay dagaalkii ugu horreeyey ee Beder, dadkaas oo isugu jiray muhaajiriin iyo ansaar, intii 314-ka ahayd. Yacni nabi sal allau alay wasalam si gaar ayuu u maamuusi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaaday dad ka mida dadkaas reer Beder, waxaa ku jiray dadkaas Thaabit binu Qays. Booskii la fadhiisan lahaa ee majliska nabiga yaa la buuxiyey oo waa looga soo hormaray. Markaasa waxay istaageen dadkaas reer Beder, yani meel nabiga ku quman ama ku toosan Ayay istaageen ayagoo lugahooda ku taagan oo aan fadhi meel ay fadhiistaan aan haysanin, ayagoo oo sugaayaan dadku inay u waasiciyaan oo intii loo kala sigto ay dhinac ka fadhiistaan. Waa loo waasicin waaye, way taagtaagnaadeen, way taagtaagnaadeen. Arrinkaasi nabiga sal ly slam wuu dhibay oo in dad reer Beder ah ay taagnaadaan, dad kalena ay iska fadhiyaan oo saas majliskiisi uu noqdo, arrintaas wuu dhibsaday nabigu. Markaasoo markay dadki ayagu isgaran waayeen oo iska fadhiyaan, yaa dadkii reer Beder aan ahayn ee nabiga hareerihiisa fadhiyey qaar ka mida ayuu istaajiyey, asagoo magacyadooda weliba sheegay: hebelow istaag, hebelow istaag. Intii taagnayd ee reer Beder cadadkooda in la eg oo kuwii fadhiyey ayaa la istaajiyey, kuwii reer Bederna waa la fariisiyey, waxaa la fariista. Arrinkaasi kuwii la kiciyey way ka xumaadeen. Munaafiqiintuna fursad waxay ka dhigteena ay nabiga wax oga sheegeen, waxay yidhaahdeen cadaalad meeshan kama dhicin, dad oo horey usoo dhaqsay oo boos soo fariisay yaa intii laga kiciyo yaa dad kale oo cusub oo gadaal ka yimid ayaa la fariisinaya, cadaalad daraa meesha ka dhacday, bal waxa la sameeyey fiiriya. Markaasuu Ilahay aayaddan soo dejiyey oo ah aadaabta dadka majaalista markay isugu imaadaan ay tahay inay isu waasiciyaan oo ruuxba ruuxa kale uu ka sigto oo aan la sugin heer yani hebelow istaag la yidhahdo inaan halkaas dadka lasoo gaarsiinin, intaas loo tilmaamo. Markaas waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyow, idaa qiila lakum haddii laydin yidhaahdo tafasaxuu waasiciya filmajaalisi, boosaska meelaha aad fadhisaan ballaariya oo kala sigta haddii laydin yidhaahdo, fafsaxuu waasiciya yafsax illaahu lakum, Ilaahay baa idiin waasicinaaye, risqigu Ilahay idiin waasicin, yani awlaadu Ilahay idiin waasicin, wax walba cilmigu Ilahay idiin waasicin, wax walbood jeceshihiin ayuu Ilahay idin siinaayaaye. Haddii aad meel isugu imaataan meeshii dadka si ay u wada qaado ha la isu waasiciyo, ha la kala sigto. Haddii sidaas la yidhaahdo sidaas yeela. Idaa qiila lakum haddii laydin yidhaahdo tafasaxuu waasiciya fi lmajaalisi, fadhiyada ballaariya haddii laydin yidhaahdo fafsaxuu waasiciya ama ballaariya yafsax illaahu lakum, Ilahay baa idin waasicinaaye. Waidaa qiila haddii la yidhahdo unshuzuu kaca haddii la yidhaahdana fanshuzuu kaca, amarka rasuulka qaata, waxbaa isxumaynina, munaafiqiinta warkooda iyo dacaayadooda dheg ha u dhigina. Yacni nidaamka iyo hogaanka in laga dambeeya ayaa la rabaa. Haddii la is-amra marka hebelow aduu istaag, waa in la istaago oo aan la isxumaynin. Maxaa yeelay qofkan la istaajinaayo yani naftiisa kalsooni loo qabo ayaa loo istaajinayo, waa lagu kalsoon yahay inuusan ka xumaanin arrinka asaga. Marka istaaga haddii la istaaga, waidaa qiila inshuzu haddii la kaca fanshuzu kaca. Yarfac illaahu, Ilaahay waa uu kor yeeli aladiina aamanuu kuwii rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, waaladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatin darajooyin ayuu u koryeelay oo jannada Ilaahay markii uu dadka uu geliyo mu'miniintu darajo sare oo jannada ayay leeyihiin. Mu'miniintu kuwooda cilmiga lahaa ee aqoonta bartayna jannadaas ayay darajo kale oo dheeri ah kusii leeyihiin. Marka cilmigu adduunna dadka wuu anfacaa, aakharana wuu anfacaa. Adduunka sharaf ayaa lagu yeeshaa qofka caalimka ama aqoonta yaqaanaay dadka dhexdooda muxtaram ayuu ka yahay, aakharana jannada meel sare ayuu ka gaaraya. Marka fadliga cilmiga ay arrinka kutusaysaa. Dhammaan waa inaan ku dadaalno inaan wax baranno, cilmiguna ma dhammaado ilaa ruuxa uu ka dhinto, waa inuu cilmi uu ziyaadsado. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilahay wuu kor yeelaya kuwa Ilaahay rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, waladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatin ayuu kor yeelayaa. Wallahu Ilahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun alla og ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Aayaddan waxay kusoo degtay dadka ayaa waxay ku badiyeen nabiga sal allahu alay slam su-aasha mar walba u imaanayaan, arrintaas maxaa laga wadaa rasuulka Ilaahayow? Markaasaa safki ayaa dheeraaday, rasuulka Ilahay arrintaas maxaa laga wadaa nabiga? Arrintaas marka way dhibtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu doonay inuu ka fududeeyo nebigiisa oo kuwa su-aalaha mararka qaarkood soo celcelinayaan ay meesha ka baxaan. Markaasuu Ilahay aayaddan soo dejiyey oo ah haddaad rabtaan nabiga inaad su-aal soo weydiisaan, intaydan su-aal weydiinin sadaqa soo baxsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Ilahay nabi rumeeyo, idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddii aad la sheekaysanaysaan wax weydiinaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum sheekadiina horteeda sadaqatan sadaqa soo bixiya. Yani lambar soo goosta waay macnaa nabiga markaad su-aal weydiinaysaan lacag la-aan nabiga ha ugu imaanina, lacagta nabiga lama siinaayo, masaakiintaa la siinaya, danta guud ayaa lagu bixinaya. Laakiin si su-aalihii ay iska soo daynayaan ay u yaraadaan, yaa waxaa laha iska soo ordineen intaydan nabiga su-aal soo weydiinin horta sadaqa soo bixiya, markaas kadib imaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddii aad la hadlaysaan, haddaad la sheekaysanaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum hor yani sheekadiina horteeda sadaqatan sadaqa bixiya. Dalika arrinkaas ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, wa adharu asaga ayaana dahaaro badan oo saasaa qalbigiinan u fiican. Fain lam tajiduu haddaydan helaynin waxaad bixisaan, iska imaadoo nabiga su-aal weydiiya oo ruuxii yani su-aashu ay dhab ka tahay oo sadaqa uu bixiyaan aan haysanin, lacag ma haysa daraaddeed xugun Ilaahay oo aad weydiin lahayd yuusan kuugu yani yuusan yaadan u garan waayin Iska imo, iska weydii. Fain lam tajiduu, haddaydan helin waxaad bixisaan, fa in Allaha gafuurun raxiim, Ilahay alla dembiga dhaafo oo naxariista ayuu ahaaday. Sidii markii la yidhi dadkii way ka fududaadeen nabiga, dad yar unbaa imaaday, Sayidina Cali oon ugu horeeyo. Intii kale ay su'aalo badan weydiinaysid, wax sadaqa soo baxsoo nabiga u imaadaa la waayay. Nabigii marka dareen wuxuu dareemay yani fudayd oo su'aalihi ayaa yaraaday. Markaasaa laga fuday. Waxaa la dadka haddii saa lagu sii hayo diintii faafinteeda ayaaba halis gelaysa. Marka waa la rafciyey. Marka waxaa la arrinta iyada maadaama aydan imaanayninba oo aad xoolo daraaddeed sadaqadii aad bixin weydeen daraad aad u harteen, hadda waa sadaqa iska imaada. Ashfaqtum, miyaad ka cabsateen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, sheekadiina horteeda inaad hormarisaan, sadaqaatin, sadaqo inaad hormariseen miyaad ka cabsateen? Faid lam tafcaluu, haddaydan sidaas yeelin oo sadaqa aydan soo baxsanin nabiga markaad la soo sheekaysanaysaan oo ama aad markaas ama yani xoolo jacayl daraaddi aad dib isugu dhigaysaan, fain lam tafcaluu, haddaydan sidaas yeelin oo sadaqadii aydan baxsanin, wataaba Allahu calaykum, Ilahay wuu idinka toobad aqbalay Ilahay wuu idinka iska cafiyey fa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya, wa adiicu llaha, Ilaahay adiicayo, warasuula, rasuulkiisa. Dadku xoolaha way jecel yihiin. Haddii xoolo iyo la isku xidho diintii, dadka xoolo jacayl daraaddi ayay diin la'aan u noqonayaan. Si ayna saa u noqonin, rusushu dadka xoolo ma weydiiyaan. Ducaadda ilallaahina saasa waxaa la rabaa inayna waxba weydiinin oo Ilaahay dartii iskaga sadaqaystaan, oo waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan, ajirkooda Ilaahay baa siinaaye, inay Ilaahay u shaqeeyaan. Qofka diinta faafinaya yani Ilaahay buu u shaqeeyaan, waana sharaf iyo wadiifo fiican oo wax ka fiican aysan jirin. Waa wadiifatu alambiyaa, waa shaqadii nabiga uu qaban jiray waay macnaha. Laakiin dadka waxa laga yaaba inay u arkaan dad masaakiin oon waxba haysanin oo yani ahlu diinkaba loo maleeyo dad on yani liito oo aan waxba haysanin. Arrinkuna saas maahan, wax ka sharaf badan ma jiro diin Ilaahay oo laga shaqeeyo. Marka xoolahu qiimo ma leheen, haddaydan xoolo bixinayn intaad xoolihiina iska haysataan, Ilahay uu idinka toobad aqbaleen. Intii cibaadaadkii lisku ogaa un la imaado. Faaqiimu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, zakada bixiya, waadiicu llah warasuul, ila rasuulkiisa adiica. Wallahu Ilahay khabiirun, alloog ayuu ahday, bima tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilahay waa uu ka warqabaa. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.